Goobtaan aan joogno waa isbitaal Keysaney, Jaamacadda Soomaaliya noo soo dirtay. Waxaa rabaa walaashay Xamdi ahna gruupka Keysaney aada su-aalo fara badan inaan weydiiyaa rabaa. Saan maxaa leeyahay waxaan ka faa'iidnay iyo sababta inta aan u nimaano in maxaa leeyahay wax badan aan ka faa'iidno, waxyaaba fara badan inaan weydiiyaa rabaa. Iyadana waxay ka fahantay yaa inay nala wadaagto insha Allah. Xamdi Cabdisalaan, waxaan ku weydiiyey, Keysaney waan imaanaa, maxaa ka fahantay oo maxaana ka faa'iideeyey isbitaalkan Keysaney, maadaama Jaamacadda Soomaaliya noo soo dirtay? Maxaa ka fahantay baa?
Wallaahi isbitaalka kule markaan imaanaynay, anagu de arday waxaan nahay nambarkooda meesha nalagu bilaabay practical baanu ahayn. Markaan imaanay, walaa waxaan dhihi karaa wax dee aan practical ku qaadanay jaamacadda dhexdeeda mooye, wax kale maan aqoon. Haddana bukaan waa nalagu aaminaa oo naloo dhiibaa. Markaa saalada laga soo saaro, meesha la keeno, daawadii waanu siin karnaa, wax walba waanu samayn karnaa. Bukaanka bukaan waan xalin karnaa imika, laakiin
Shuruucda isbitaalka aad u fahantaa umalaynaa.
Maasha Allah.
Sida OT-da oo kale, maxaa ka fahantay? OT-da waa gashay, maxaad aragtay, maxaana ka soo faa'iiday? Weligaa waxaadan arkin aragtay, maxaa ka mid ah waxyaabaha aadan arkin kahor?
OT horta dee qalliin meel lagu sameynaya anagu weli maanu gelin. Hadda markaanu galnay, wax badan oo la qalayo, qaabka qofka loo qalayo, qaabka aan maryaha xiranaysid, marka la diyaarinayo qofka, wax walba waan la qabsanay ilaa laga soo saaro.
Maasha Allah, aada u mahadsan tahay. Sida waadyada ka waran bal, ICU-ga iyo waadadka VIP da ka waran bal.
Walaahi waa halku dee kale way kala shaqo badan yihiin. Waar waxaa ugu shaqo badan ICU, qofka marka saalada saa looga soo saaro ama bukaanku uu cusub yahaa la keeno. Marka waarkaas badanaa waarka ugu badan ee ugu shaqada badan ee aanu joogno waa isaga. Waar walba waanu soo marnay. Waarkaasina dee wax walba bukaan cusub marka la keeno kale sida loo qaabilo waanu baranay, waanu qaabilnaa.
Aada u mahadsan tahay, Xamdi Cabdisalaan. Taas waxay ahayd Xamdi Cabdisalaan. Bal ka waran mahadda iyo maxaa leeyahay mahadnaqa Jaamacadda Soomaali, miyaad u mahadnaqi lahayd macalinka, maxaa leeyahay anaga noo ah qaybtaani isbitaalada, Doctor Maxamed Nuur, Doctor Shati iyo Doctor Maxamed, maxaa leeyahay Doctor Cusmaan? Bal ka waran bal maxaa leeyahay mahad celinta.
Wallaahi waa aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa isbitaal waxaan keeneen ah isbitaalaan meelna lagaa xadiday. Meeshaa rabtid waa geli kartaa, meel walba waa lagugu soo dhaweyn karaa. Anu waxaan aaminsanahay inaan ka nasiib badan nahay ardayda kale, waayo isbitaalada kale meel walba meeshaad geshidba unbaa lagugu qoray iridka, haddii lagugu qoray iridka, laakiin isbitaalkan ma kala laha. Sida ku fahantay ku xiran. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida wacan isbitaalka wacan aad nagu soo qabteen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kan markaan ka wareegno kan midka si fiican nala geeyo.
Aada u mahadsan tahay, Xamdi Cabdisalaan. Jaamacadda Soomaaliya waan u mahad celinaa, waan u mahad celin doonaa insha Allah macallimiinteeda qaaliga ah. Macalinka nagu soo qoray yaa na dhahay isbitaalkaas Keysaney aada inana keenay, Doctor Maxamed Mukhtaar, Maxamed Cusmaan, Maxamed Nuur. Aada u mahadsan tahay toore. Maxaa leeyahay garabkaaga insha Allah waan buuxin doonaa, mana ka faaruqeen. Aada u mahadsan. Thank you.
Walaa Mahad weyn buu nagu leeyahay, ajar buuba naga helay mas fiican.
Thank you very much, Doctor Maxamed Nuur. Thank you. Aada u mahadsantahay.